Wararka kale ee xafladaha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardayda kaalimada hore ka gashay imtixaanka teramka ee dugsiga Najax ee Boosaaso ayaa iyana waxaa lagu qabtay xarumaha dugsigaasi ama xarunta dugsigaasi ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale Maxamed Deeq Cabdalla ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xafladahan kala duwan waxaa lagu qabtay xarumaha dugsiyada Najaax ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, arday iyo macallimiinta iskuulka. Waxaana lagu kala qabtay xarumaha dugsiga sare ee Najax iyo xarunta dugsiga hoose dhexe ee Najax ee ku yaala magaalada Boosaaso. Xafladda lagu qabtay dugsiga sare ee Najax waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan, kuwaas u hambeliyey ardayda xafladda loo dhigayey oo ka dhignaa inay sana dugsiyeedkan waxbarashada kaalinta koowaad iyo kaalimaha hore ka galeen imtixaanka iskuulku qaaday. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay arday kala duwan oo wax ka barata dugsiga Najax qaybtiisa sare, waxayna xafladda suugaan iyo hadalba ku cabireen qiimaha waxbarashada iyo taariikhda iskuulkooda.
Haddana waxaa loo baahan yahay ardaygu markii wax barta ee uu dalkiisii dadkiisii wax u bartay inuu uga faa'iideeyo ayaa la doonayaa. Inuu maaha ka eego keliya waxyaaba yaroo dantiisa, waxyaaba yar u khaasaga inuu keliya eega maaha. Waxaa la rabaa inuu eego mujtamaca dhan ee waxbaray ama uu ka dhashay inuu u faa'iideeya la rabaa, ilaa heer dal, ilaa heer deegaan. Waxbarashaduna ha ahaato mid qaranka o dhan looga faa'iideynayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya kelmad dardaarana. Waxaan leeyahay si guud dhalinyaradan oo la dardaarmaya, waxaan leeyahay dhalinyaradu dalkeenu uu dihin yahay weli dadka ka faa'iidaysan lahaa wax la baray ee lagu dadaalka iyo la geliyey iyo juhdiga waa innaga, ciddii u joogtaa ee dhexalka u lahayna waa innaga.
Darajada A waxaa ku baastay arday dhan 87 arday, halka darajada B ay ku baasteen arday dhan 147 arday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in darajada C ay ku baaseen arday dhan 132 arday. Sidoo kale waxaa D ku keenay iyaguna arday dhan 164 arday, taasoo guud ahaan ka dhigaysa ardayda baastay 530 arday ama 75%. Sidoo kale waxaa dhacay arday dhan 179 ama 25%. Warbixintu waxa ay sheegtay in ardayda dhacday macquul ay tahay inay u gudbaan teramka labaad haddii ay dadaal la yimaadaan.
Bisinkan ku bilaabay barakada Ilaahigay, bushaariya khayre, xafladeena baawiir kale biliga loo yeelay, bulshaduna ku idil yihiin. Ee wadaan ku bilaabay waalidiinta qaaliga, wadaan ka bilaabay waalidiinta qaaliga, wasiir iyo weriye wafdi meel fog nooga yimid, wasiir iyo weriye wafdi meel fog nooga yimi, dhammaan marti sharafta madashana noo fadhida, annagoo isku duuban safaf baan ku wada jirnaa.
Ibraahim Aadan Jaamac oo ka mid ah macallimiinta dugsiga sare Najax ayaa isna afka macallimiinta ku hadlay.
Waxaa inoo farxad ah dhammaan anoo ku hadlaya magaca macallimiinta xafladdan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo natiijadii ka soo baxday imtixaankii aadka u adkaa, oo runtii juhdi fara badan la geliyey, maskax fara badan la geliyey, lacag fara badan la geliyey. Sidaan u quruxda badan iyo nidaamkan iyo natiijadan wanaagsan ay ka soo baxday ayaan aad iyo aad markaa ugu faraxsanahay, iyo ciddii diyaarisay iyo sida hawshaa oo habaysan oo mataqaanaa waxa weyaan isku habaysan u dhacdayba hirgeliyey ayaa waxa weeyaan markaa Alla ka sokow ayaan aad iyo aad markaa ugu hambalyaynayaa.
Maamulaha dugsiga sare Najax Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xafladdan ay u dhigan tahay mid waalidku ku arkayaan tayada ilmahooda, maadaama la abaal marinayo ardayda kaalimaha hore gashay, isagoo ardayda fasalada dugsiga sare kaalimaha hore ka galay u ballan qaaday inay waxbarashada lacag la-aan ku dhigan doonaan tan iyo imtixaanka kan xiga.
Ardayga ama se ardayadda ugu sarraysay dugsiga waxay keentay 99%, waa Yaasmiin Maxamed Cabdallah. Maasha Allah, Yaasmiin Maxamed Cabdallah. Form two-yada waxaa ugu sarreeyey Maxamed Axmed Cabdi, soo dhowow. Wuxuu bedelay Xasan Cabdullaahi Warsame oo halkaa ku sawiran ayuu bedelay. Maxamed Axmed Cabdi, soo dhowow. Form three-yada waxaa horey u haysatay Xamdi Cali Maxamed, waxaa bedeshay Yaasmiin Axmed Ismaaciil. Form four-ada Maxamed Ducaale Saalax ayaa horey u haystay, waa ninka halkaa ku sawiran. Dabcan waxaa bedelay Maxamed Ducaale Saalax, waa isla isagii baa soo noqday, waa Maxamed Ducaale Saalax, soo dhowow.
Geesta kalena xaflad tan lamida ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Najax ee Boosaaso, waxaana ay ahayd xaflad ballaaran iyadoo ay ka qayb galeen waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin. Waxaana xafladda abaalmarina lagu siiyey ardayda kaalimaha hore ka gashay si la mid ah xafladda dugsiga sare. Waxaana hadallo qiimo badan ka soo jeediyey aasaasaha iskuullada Najax Abshir Siciid Faarax iyo maamulaha iskuulka qaybta hoose dhexe.
Subaxii waxay soo galaan 7:30 ama 1 saac iyo bar, 6 saacna waa naga baxaan, nusaac bigdhifina waa ku dhex jirtaa. Sidaa darteed waxay ilmuhu nala joogaan 4 saacadood. 20-ka saacadood oo yoomka ka haray waxay la jiraan waalidka. Intaas annaga inala joogaan hawl baanu ka haynaa, annaga iyo iyaguba waa hawshaysannahay. Saa ogtiin daraasadu waa wax hawl badan, ilmaha culays iyo kuleyl iyo hawl bay ku tahay, macalinka dhigaayana hawl bay ku tahay. Hawsha marka noocaasa baanu haynaa muddada 40 saacadooda.
Xafladahan ayaa iskuulka Najax uu sanad kasta u sameeyaa ardayda iskuulka kaalimaha hore ka gasha imtixaanka teeramka. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.